Waa maxay xukuumaddan iyo baarlamaankan isla jaan qaaday ee 6 bilood muddo ku siman 12 sharci gudbinaya oo sharciyadii laga caalwaayey ee in 12 sano qaarkood ay yaalleen isla marinaya ee saaxiibbada? Waa maxay? Ma isku kacaan? Maa mooshin la abaabulo? May balaaya dhacdo? Musiibo may dhacdo? Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna, ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisii bay jirtay, wayna joogaan, wayna jiraan. Digtooni bay u baahan yihiin in laga qabo, sidaanaa la diidan yahay. Taas waa qodob. Qolo kalaa jirta oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, niman Yahuud la yidhaahdo oo Madiine sii deganaa oo kutub sii haystay, oo deedna markii nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, ree Madiine ay nin iyo naag ay fal xun sameeyeen oo iska sinaysteen, oo deedna la yidhi nabiga soo weydiiya bal diintiisa, iyo qolo lasoo dirsaday oo haddii uu yidhaahdo qofku hadduu wax soo goorsaday oo zino uu sameeyo waa la rajminayaa ku qorayd Tawraad. Marka waxay yidhaahdeen haddii soo weydiiyo bal u taga wuxuu asagu ka yidhaahdo. Marka nebigu wuxuu yidhi, kitaabkiinu muxuu ka sheegayaa? Waxay yidhahdeen kitaabkana wuxuu ka sheegayaa hadday xatal isa soo guursadeen ama dad soo guursaday yihiin oo ay zino sameeyaan in baashii lagu garaaco, ul jeedal iyo waxaas lagu sameeyo. Marka saxaabi yaqiinay oo Cabdullahi ibnu Salaam la yidhahda wuxuu dhahay, been baad sheegaysaa. Marka waxay yidhaahdeen, maxaa jira? Anu waabaan akrinaynaa. Akhriyaa la yidhi kitaabkiina. Intuu gacanta saaray meeshii rajmiska sheegaysa iyo dhagaxa in lagu dilo ayuu tii ka horraysay tii ka dambaysay akhriyey. Marka gacanta ka qaad baa la yidhi. Oo anyway way fashilmeen markii dambe, laakiin taladoodii maxay ahayd? Waxay soo yidhaahdeen odayaashoodii markay soo direen wafdigaas, nabiga u tago oo haddii uu idinka idinku raacad saad rabtaan oo dhaho warmee dadkan la layn maaye, waxa weeye waa un lacancanaananayaana, xukunkiisa soo qaata oo kitaabkiisa soo aqbala. Haddii uu diido oo yidhaahdo maya waa la rajminayaana, diid oo iskaga imaada. Qur'aan baa ku soo degay: yuxarifuuna alkalima can mawaadicih yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuh wain lam tu'tawhu faxdaruu. Waxay odhanayaan haddii saad rabteen la yeelana oo waxaad doonayseen laydin siiyana, wallahi xaalku waa fiican yahay, nabi ka fiican ma jiro, ka wanaagsan ma jiro. Haddii uu taas tu ka daran ka ay dhici weydana, waxba ma ahee, waxba ma yaqaana, khayrna ma qaba, iskaga imaada. Maxaa taa u dhiganta? Haddaana anigu xil helin, meesha balaayo iyo baas baa taalla, dawladi kama jirto, isdhexyaac baa jira, musiibaa jirta. Laakiin haddaan helo aniga, dawladdii nabigaa dhisan. Ma jirtaa mise ma jirto? Taariikhda bani aadamku waa sidii un. Bani aadamku baa isbedelaya, laakiin axdaafta iyo dhacdooyinku waa sidii, kuwiin baa taagan. Mashruucaasna waa mashruuc kale. Marka qoom fashilmay oo karti xumo iyo hoggaamin xumo Ilaahay ku imtixaanay ayaa mashaariic ka dhigta waxaas, oo dadku iyo dadku markay isla dhaqaaqaanba isku daya inay mijaxaabiyaan. Sidaa darteed innagu waxaan ogolnahay in nala criticize gareeyo, in nala naqdiyo, in nala mucaarado, laakiin ma ogolin in shacabkeenna been loo sheego, ma ogolin. Waxaanan ogolayn.
Aamina awoode ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaali.
Waa mahadsantay. Haddii qof maskaxda ka xanuunsado oo uu dadku qofku maskaxda ka jiran yahay, waxaa la yidhaahdaa indhihiisu waxay arkaan waxa maskaxdiisu u sheegto, laakiin indhihiisu ma arkayaan waxa saxda ay dadku arkayaan. Tusaale, haddii aan aniga xanuunsanahay Oo maskaxda waxoogaa isbuuq ka jiro, baabuurkani wuxuu u noqonayaa bahal mararka qaarkood. Maskaxda waxaa ku jira aniga baabuurkan inuu bahal yahay, indhahaygu marka waxay moodayaan baabuurkan inuu bahal yahay. Mararka qaarkood siyaasiga xanuunsan wuxuu daacaa aaraa iyo fikrado aan waxa la arka ee muuqda ee saxda aan ahayn, oo waxa maskaxdiisa ku jira uu jeclaan lahaa inuu arka ah. Muxuu jecel yahay? Waa la burburay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay, yaac baa jira, waa la isku kala yaacay. Waxaasaa maskaxdiisa aada ugu jirta uu jecel yahay, wixii buu afka ka sheegi. Marka maskax xanuunsan waxaa ka soo baxda afkaar raabuqday iyo siyaasad cantataba. Dan qaran ma qiimayn karo qof ay ka soo burqanayso siyaasad cantataba. Sideedaba waxaa qiimayn kara qof waaqici ah, wax xallila, si sax a u hadla, kadibna waxay lagu qaldan yahay laga dhaliilshan yahayna tilmaama, waxa lagu saxsan yahayna saxa. Kaas ayaa la qaadan kara, laakiin ahal uma aha qof xanuunsan nama qiimayn karo annaga.